Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa nagala socotaan barta Facebooka ee masaajidka weyn ee degmada Caabudo iyo sidoo kale YouTube channelka ee Mustaqiim TV. Waxaan idin wadnaa barnaamijkii muhimka ahaa ee ku saabsanaa su-aalaha Ramadaanka. Waxaa marti noo ah sheekhana jaliilka ee Sheekh Libaan Xaaji xafidullah waraaca. Marka hore waxaan rabaa inaan sheekha soo dhaweeyo. Ustaad, soo dhawow.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo khayraadka iyo barakaadka Ramadaanku leeyahay, insha Allah.
Waayahay, adna ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo sheekh, faa'iidada aad noo faa'iidaynayso. Su-aalahan waxay ka yimaadeen dadweynaha ayay ka yimaadeen. Insha Allah waxaan u kala horumarin doonaa sida ayagu waxa la yidhaahdo ay noo soo kala weydiiyeen baan u kala horumarin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koobaad waxay noqonaysaa, ustaad, ma u bannaan tahay qofka saa'imka ah, haddii qofka saa'imka ilkiisu xanuunsan yihiin, in uu kaniini ku dejiyaa iliga? Tusaale ahaan qofka waxaa laga hayaa gooska oo kale, ma u bannaan tahay qofka marka saa'imka ah in uu iliga uu kaniini saaro? Soomkiisa se wax ma u dhimaysaa qofka asaga ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aashu waxay ahayd qof sooman ayaa waxaa laga qabtay ilig. Iligii marka inuu kaniini ama shay kale oo xanuunka ka baabi'iyo oo iliga saaro ma u bannaan tahay? Taas haah, waa u bannaan tahay haddii waxaas uu saarayo dheecaanka ka yimaada uusan liqayn. Haddii dheecaanka ka yimaada kaniinka ama ka yimaada qorbaalkan dhagayaraha ay dhahaan ama wixii kale uu gowska uu dul saaro, waxaas hadduu ayaga liqayo ama dhacaan ka yimid liqayo ama candhuuftii ay dheehaan liqayo, soonka way burinaysaa. Waa shay ajnabiya oo uu liqay oo cunno ahaan u qaatay. Laakiin hadduu inta iliga saaro asagoon liqayn iska tufo oo ka luqluqdo, soonkii waxba u dhimi mayso.
Waaya, ma u bannaan tahay qofka saa'imka ah in uu cunto dhadhamiyo? Maalan qofka gabdhaha cuntada karinaya oo kale camal, cuntada karinaya inay macaan tahay, inay kharaar tahay oo kale camal, ma ay dhadhamin karaan? Soonkase wax ma u dhimaysaa?
Dhadhaminta cunnada la dhadhamiyo, qofka soomani dhadhamiyo, waxba u dhimi mayso soonka, ilaa inuu liqa ma ahane, dheecaan liqo ama wixii uu dhadhaminaya liqo. Laakiin hadduu wixii macaankoodii ama qaraarkoodii uu dhadhamiyo iska tufo, soonka wax u dhimi mayso. Laakiin culummadu waxay ku daraan makruuhaadkay ku daraan, waxyaalaha karaahiyadabay ku daraan. Laakiin soonkii ma burinayso hadduusan sidii oo kale ama liqin shaygaas uu dhadhaminayo ama dheecaan ka yimid uusan liqin.
Waa taab. Ma u bannaan tahay qofka saa'imka ah inuu zawjadiisa dhunkado? Mase afurinaysaa arrintaas ayada oo soomkiisa wax dhibaato ah ma u keenaysaa?
Qofka saa'imkaa inuu xaaskiisa dhunkado waa karaahiyatu taxriim, waa xaaraan bay yidhaahdaan, karaahiye oo xaaraama weeye, weliba qofka dhallinyarada ah. Maxaa yeele waxay mala u tahay shahwadii inay kiciso. Haddii ay shahwadii marka kicinayso oo waxa la yidhaahda ay qofkii uu hubo inay shahwo ku kicinayso oo biyihii markaa ka imaanayaan, hadda xaaraan bay noqonaysaa. Haddii dhunkashadii biyo la cirbiyaan oo isagoo dhunkashadii wada ay biyo ka yimaadaan, soonka waa ka burayaa. Laakiin dhunkasho caadiyo keligeed ah soonka ma buriso. Laakiin qofka dhallinyarada ah waa karaahiya ayay ka tahay bay culummadu yidhaahdaan. Qofka weyn oo sheekha ahna nebigu waa u ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam, asaga de inay shahwadiisa kiciso la malayn maayo. Waana tii Caaisha tidhi nebigu wuu i dhunkaday anoo isagoo saa'ima. Cid la mida nebiga siduu xaajadiisa u hanta u hanan kartana ma aysan jirin, waatay tiri. Marka sidaasay noqonaysaa insha Allah.
Ustaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii maalan qof uu ka safro magaalo ama waddan buu ka safray, waddankaasna maalin buu wuxuu ka dambeeyey waddanka kale ee uu safraya qofkan. Dabcan marka wuxuu soomnaa 28 maalin, wuxuu tegey waddan kale oo maalin ka horreeyey, markaasna laga iidayo maalinka 29aad. Qofka asaga xukumkiisa muxuu noqonayaa? Maalinta ayadaasi ma lagu yeelanayaa?
Su-aashan waxay tahay qofbaa safray, beled buu u safray, asagoo 28 bay u ahayd, dadkaasuna 29 bay soomeen. Dabcan maalintii 30aad bay joogeen, ilaa 28, 29 maalinta aan lama iido.
Adigu 28 bay asaga u tahay, ayaguna 29 bay soo iideen ee soo soomeen. Muxuu samaynaya? Wuxuu ku waafaqaya dadka ahlubeledkaba ku waafaqayaa. Maalinta 29aadna wuu soo qadaynaya, insha Allahu tacaala.
Waayahay, barak Allahu fiikum. Ustaad, ma bannaan tahay qofku inuu waabaraysto asagoo jinaabo qaba?
Qofku asagoo junub ah hadduu waabaraysto, soonka waxba u dhimi mayso, wuu ka qubaysanayaa, soonkiisiina waa u ansax, waxna gaari maayaan, sida nebigaba ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ay warinayso. Marka laakiin waxaa fiican qofku intaan waagu baryin ka hor inuu janaabada ka qubaysto, maxaa yeelay qubayskii meelo badan oo hadda qofka markuu sooman yahay in biyuhu ku cararaan khatar ay tahay baa la mayraya. Dabada inta soo kala baxda iyo dhagaha iyo meelaha manaafidda qaarkood baa la mayraya oo bannaanka soo raacsan. Marka markuu soomaya dadaal bay u baahan tahay inuu biyihii uusan ku xeeldheeraanoo iska ilaaliyo, laakiin inuu qabla alfajri qubaystaa fiican. Laakiin haddii uu waabariyo isagoo janaabo qaba, soonkiisa waxba u dhimi mayso.
Maasha Allah, xayaakum Allah. Ma waajibaysaa niyada, ustaad, Ramadaanka in la niyoodo hameen kasta miyay waajibaysaa? Goormayse bilaabanaysaa niyada ayada ah hameenkii in la niyeysto Ramadaanka?
Niyada Ramadaanka hameen kasta in la niyeysto waa waajib. Saddex shay baa waajibta. Shay waxaa la yidhaahdaa tacyiin, oo qofku inuu Ramadaan maalin ah uu soomayo waa inuu cayimaa. Shayna waxaa la yidhahdaa tabyiit, waa inuu baryaa oo niyada hameennimo niyeystaan waagu ka baryin. Shayga saddexaadna waxaa la yidhaahdaa tikraar, waa inuu ku celceliyaa hameen kasta, waa inuu niyadiisa gaar oo la yimaadaa. Maxaa yeelay maalin kasta oo Ramadaanah waa cibaado madax bannaan, waxay la macno tahay salaadaha duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo subxiga. Salaad walba gaar baa loo niyoodaa. Salaad salaad ku nooca ma jirto. Maalin Ramadaana oo maalin kale la niyo ahna ma jirto. Waajib waxaa ah in la niyoodo. Tan kale oo ah niyadu goormay bilaabanaysa? Waxay bilaabanaysaa qoraxdu markay dhacdo ilaa waa beriga ka hor inta u dhaxaysa hameennimadaas, intaa saacadaha saacad ka mid ah inuu qofku niyoodo inuu biri oo Ramadaana soomayo ayaa laga rabaa, insha Allah.
Xayaakum Allah, xayaakum Allah, baaraka. Waaya ustaad, suxuurta ayana culays badan baa ka jira dadka xilliga ay suxuuranayaan, iyo dad qaar waxay sameeyaan fadiiladii bay ka tagaan oo horey bay fiidkii bay suxuurtaan, qaarkood xilli dambe bay gaarsiiyaan. Sida marka annagu aan waxaa la yidhaahdo baaris ku sameynay, qoraxda fajirku wuxuu dilaacaa, fajirka ooga wuxuu dilaacaa 10-kii iyo 45, waa taqriiban taxdiidan wax noqon kadhaa, waana ka yaraa kadhaa, waana ka banaan kadhaa. Weliba 40 aan dhehe meelahaas inay tahan waa laga yaabaa 40 taqriiban. Marka 40 weya, laakiin waa ka yaraa kadhaa, waana ka badan kadhaa. Maxaad kula ugu nasteexayn lahayd dadku marka in waxa la yidhaha ay suxuurta ay ka joogsadaan, yacni xilliga ugu habboon ay suxuurta inay ka joogsadaan ay fiican tahay?
Horta saxuurtu waxay ka mid tahay waxyaalaha sunnooyinka oo soonku leeyahay ayay ka mid tahay. Suxuurtana waxaa sunno ah in la dibdhigo oo laga dhigo hameenka qaybta u dambaysa. Wakhtigeedu wuxuu ka bilowdaa 6 saac iyo wixii ka dambeeya. Marka saxuurtaas waxaa la rabaa inaysan ku gaarsiin wakhti waagi cad yahay inaad tirahdo waa saxuuranaya. Waa in qofku suxuurta uusan laftigeeda maalinnimadii la soomayay dhex gelin. Marka waxaa fiican haddii 40 waagu beriyo, maalan uu 4:40 waagu baryahayo, waxaa fiican in laga hormaro ilaa 15 daqiiqo. Maxaa yeelay ninkii saxaabiga ahaa oo nebiga la saxuurtay, salaadda markii la gelayay iyo markaan suxuurta ka faaruqnay waxaa u dhaxaysay buu yidhi intii laga akhriyo 50 aayadood oo Qur'aan ah. Culummadu waxay ku qadaraan 50-ka aayadood suuratulmursalaat, walmursalaati curfan, intii laga akhriyo kale. Marka adigu 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayay baa u dhaxaysay salaadda intii la galay iyo intii ay saxuurteen. Marka waxaa fiican inaad dadaashid oo waxaa la yidhaahdo aad 30ba ama waxaa la yidhahdo 25ba aad suxuurtaada ku ekaysiisid si aad cibaadadaada aad maaragtay. Midada kale, wakhtigu waa isbedelayaa. Wakhtiga maanta waagu hadduu ku beriyo 40, beri waxaa laga yaabaa 35 inuu ku beriyo, beri dambena 30 ku beriyo. Oo waxa weye yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyl. Ilaahay baa hameenka iyo maalinta isdhex gelinaya, marba mid baa badanaya, mar hameenkaa badanaya, marna maalintaa badanaysa. Marka falagga noocaasa adiga lama socon kartid. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaad niyadaada Aad cibaadadaada ku gashid xaqiiq iyo sugnaan.
Baarak Allahu fiikum. Weliba taxdiidan waqtiga aan hadda sheegayna waxa weeye magaalada Cawdab hadda anagu ku sugannahay, gobolladu way kala duwanaan karaan dabcan. Su-aashan waxaa weeye wax ku saabsan tahay waxaa la yidhahdaa siyaam asxaab shaaqa, dadka waxaa la yidhaahdo shaqadooda ay adag tahay. Waxaa jira dad caafimaad qaba, awoodo anay waxaa la yidhahdaa bishii Ramadaan ay soomaan, laakiin shaqada ay qabanayaan ba markaa waxay tahay shaqo aad u adag. Tusaale ahaan hadda xamaaliga oo kale ama qof shaqo adag haya oo kale camal ama dhagax jebinaya oo kale camal. Dadkaas ayaga ma u bannaan taha an ay aafuraan maadaama shaqo adag ay hayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan ah dadka caafimaadka qaba laakiin xirfadoodu ay tahay xirfad qofka sooman culays ku keenaysa iyo dhib, maalan dhagax buu garaacaa, waa xamaalaa, beeruhu falaa, godadku qodaa, noocay doontaba shaqo wuxuu haya xoog badan, ma afuri kara qofkaas? Waa maya, qofkaas ma afuri karo. Wuxuu ku afuri karaa in oonka iyo gaajadu ka tambadiyaan oo uu inuu halaag dhimasho u dhowaado uu ka baqo, marka waa loo ogol yahay inuu afuro. Haddii uu is yidhaahdo allayleh oonka ku hayo waad u dhimanaysaa ama gaajada ku haysa waad u dhimanaysaa, hadduu is yidhaahdo, marka waa loo ogol yahay. Isagana gaar kuma aha, qof kasta oo oonku ka tambadiyo ama gaajadu ka tambadiso rukhsad ayay u tahay inuu iska afuro, maalinna uu dib ka qadeeyo. Laakiin qofkan shaqada culus haya ee dhibka badan looma ogola inuu shaqada uu hayo daraaddeed maalin Ramadaana u afuro, looma ogola. Maxaa yeeley xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay xataa dhacday dad waxaa la yidhaahdo dilaamay oo aan hadda rukhsad la siin oo sarajoogga ka dhacay. Marka kuwa xataa waxaa la yidhaahdo hameenkii xilliga hore soonku wuxuu ahaan jiray ninku hadduu intuusa ka seexanaya ku xirnay cunnada ogolaanshaheeda iyo isticmaalka haweenka. Nin marka beer falayo saxaabiyahabaa reerkiisa yimi, cunna ma taalaa, waa raadinayaabay tiri xaaskiisii. Intay ku maqnayd baa indhihii ka qaalib noqdeen, wuu seexday. Hadhow isaga hurday u timido way xakabay tiri. Kadib maalintii dambe baa isagoo shaqadii ku jira la daboolay oo nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ilaahay rukhsad buu keenayoo kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum min alkhayd alabyad, ilaa ay kala caddaadaan waaga waa beriga, yacnii caddaanka maalinta iyo madowga hameenka oo min alfajri ah, cuna oo cabba baa la yidhi. Marka sidaasay noqonaysaa insha Allah, wabilahi towfiiq.
Xayaakum Allah wabayaakum. Ustaad, ma bannaan tahay in la isku daweeyo irbadda waxaa la yidhaahdo muruqa laga qaato ama sidoo kale baalkan faleenbaha oo kale camal, ma la isticmaali karaa iyadoo maalin Ramadaana qofka uu sooman yahay?
Ahay, taa su-aashaas waxaa weeye faleenbaha irbadda waa la isticmaali karaa. Qofka hadduu irbad asagoo sooma lagu duro waxba u dhimi mayso soonkiisa. Maxaa yeeley irbadani meesha ay gelayso ama ay wax qaadsiinayso meel manfad ah oo maftuuxa ma aha. Meesha qofkaasi wax ka galeen meelihii manfadka ahaa sida afkii iyo dabadii iyo ibtii iyo ma aha, iyo waxaa la yidhahda wixii la mida, waa meel aan manfad ahayn oo xidid ah. Marka irbaddu soonka wax u dhimi mayso, faleenbuhuna wax u dhimi maayo. Culummada qaar baa waxay ka soo reebaan faleenbaha oo litaqadi ah, cunno qaadashada ah ee qofku cunnada ka helayo, kaas lama ogola qaar baa yidhahda, laakiin mas'ala khilaafiya weeye. Laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay irbadda iyo faleenbuhu midna inuusan soonkii burinayn waxna u dhimayn.
Xayaakum Allah. Gabagabada kusoo dhownahay. Ustaad, su-aashan waa su-aal ayana kaloo muhiima mar walba dhacda. Waxaa jira qofaa tusaale ahaan la dhaawacay oo nabar baa gaaray, weliba nabarku waxaa la yidhaahdo waa nabar waxaa la yidhaahdo hoos dolool, maalan calooshii wax la mid oo kale kaga dhacay nabar. Meeshii nabarka ahayd marka qofkii wuxuu ku shubay dawo isticmaalo ku shubay, dawadiina hoos bay gaadhay joofka, balse meeshan ma ahan manaafidii furneed oo maalan afkii sankii dhagay meesha la wax la mida ma ahan, waa meel nabar ku dhacay. Kadibna waxaa la yidhaha nabarkaas hoos buu daloolaa, dawadii markii la isticmaalo lagu shubana hoos bay sii aadaysaa. Qofka asagaa soomkiisii ma wax dhibaataa buu keenaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashan waataan sheegnay, waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah wusuulu caynin ilaa manfadin maftuux, shay cayn ah oo ishu qaban karto inay gaarto shay meel manfad ah oo furan inay gaarto, maalan dhagaha iyo afka iyo dabada iyo meelaha furan inay qofka ka gaarto, gudaha u dhacdo oo uurka ah, waxyaalaha soonka burinaya ka mid ahayd. Qofka marka jiran haddii daawada meesha nabarku kaga dhacay inta la saaro horta sideeda aysan meesha daloolin, Maalan qofkii meeshiibaa xogantay oo haraggiibaa kacay, hilibkiibaa kacay, daawaa la saaray, waxba u dhimi mayso soonka. Maalan waxay la mid tahay qofkii isha indhakuulay oo indhakuushii isha uu marinayey afka, sanka iyo afka iyo ka dhadhamiyey, dhadhankii ka helay, ama qofkii inta subkaday saliidda iyo marsaday meelaha jirka ka daldalool inta ka galay gudaha ay u gashay, waxaasoo dhan dhib ma ay laha. Qofkan marka uu nabarka ku dhacay oo daawadu gudaha ay u gashay, joofka u gashay, oo waxaa la yidhaahdaa asaga waa waxay noqonaysaa horta siduu u soomayaaba dee iskaba adagba, qof caloosha ka soo jeedo oo dhaawaca oo qalan waaba qof qofkaasi ruqsu haystaaba, waa qof mariid ah. Laakiin lacalla hadduu soomo, culummada waxay leeyihin hadday gudaha dawada u gudbaysa waa ka buraysaa. Billahi towfiiq.
Baarak Allah fiikum. Su-aashan ayana, ustaad, waa su-aal dad badan sidoo kale ay ku kadsoomaan, waxayna ku saabsan tahay niyada. Waxaa jira dad horta bisha Shacbaan oo kale camal markii maalinka iyo mashakiga 29-ka bisha Shacbaan markii la joogo bishii Ramadaan la fiirinayo, waxaa jira marka dadku war badan bay isdhex marinayaan oo bishii ma dhalatay mise ma dhalan oo kale camal. Dad waxaa jira marka waxay sameynayaan, waxay leeyihiin annagu ma soo jeedi karno tusaale ahaan oo kale camal, oo bishii inaan ogaano ma sugi karno, laakiin waxaan sameynaynaa hadda waan iska cuntaan iska cunaynaa, waan suxuuranaynaa, kadibna waan iska seexanaynaa. Subaxii haddii ay noqoto Ramadaan, dee sidii baan ku soomanahay oo xala waa suxuurtay. Haddii aysan Ramadaan noqonana, dee ayadu dhib ma lahan, saasay leeyihiin. Marka dadka ayaga niyadooda ma u jirta? Maalan aan dhehe subaxii marka waxay noqotay waxaa la xaqiijiyay inay Ramadaan tahay la xaqiijiyey, qofka asaga marka ramadaankiisa ma u jiraa oo niyadii xalayto ma ugu ansaxaysaa?
Horta maalinta Shacbaan 30 buuxada ah oo aan bishiina la arag, 30-kiina ay 30 buuxo tahay iyo mushakiga ah, maalintaas in la soomaa maba bannaana. Waatii xadiidka nebigu ahaa, qofkii sooma maalinta shakiga faqad casaa Abalqaasim, qofkaasi nebigu caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Tan niyada ah, qofku inuu hameenkii ta iyadoon la helin weli inay biri Ramadaan tahay iyo inaysan ahayn ee shakigaasu jira, qofka inta cunno iyo wax cuno yidhaahdo hadday biri soon tahayna waan soomin, haddayse soon ahaynna waan iska fasakhin, taa niyadaas ma ansaxayso. Maxaa yeeley niyada casmi baa la rabaa, oo man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah buyi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii soonka aan goyn oo kaf aan ka siin, niyaduna sideeda taradudba kuma ansaxdo, ma aha soonka gaar kuma aha. Salaadda laftigeeda ma tukataa ma iska daysaa haddaad niyeysatid, niyadaa waxba kama jiraan, salaadda waxba kama jiraan. Weysada waa sidoo kale, niyadu waxay u baahan tahay qofku inuu gooyo, ama aad tidhaahda hebel hadduu soo galo masaajidka waa tukanaya, hadduusan soo gelinna ma tukanayo, oo marka tacliiqaasoo dhanba lama ogola. Aduu isku soo duuduub, qofka haddii uu sidaa u niyeysto maalintaas soonkeedii waxba kama jiraan, inuu afaystaana waajib ku ah, maalin dambena dib ka qalleeyo insha Allah.
Waa tahay. Gabagabadii mawduucna waxaan kusoo gabagabaynaynaa su-aashan. Su-aasha waxay ku saabsan tahay qaabka Ramadaanka waxa la yidhaha loo qallaynayo, ayana mashaakil badan baa dadka dhexda. Marka ustaad, waxaan rabnaa wax yar inaad sharaxaad kooban naga siiso qaabka Ramadaanka waxa la yidhaha loo qallaynayo. Tusaale ahaan, waxyaabaha mushkiladda ka jira oo kale waxaa ka mid ah qofka maalan wuxuu ka tegayaa Ramadaanka maalin ka mid ah ka tegaysa tusaale ahaan, kadibna Ramadaan kale usoo gelaya isagoo awoodo markaas maalinkaas inuu waxa la yidhaahdo qalleeyo awoodi karay. Qofka asaga marka waxaabaa ka ratimaya arrintaas ayada, dadku marka kuma baraarugsanaa moodaa. Marka sharaxaad kooban waxaa naga siisaa marka kayfiyatu qadaa Ramadaan. Baarakum Allahu fiikum.
Dadka bisha Ramadaan markii la joogo waxaa jira dad Ilaahay uu siiyey rukhsad uu siiyey iyadoo Ramadaana ay iska afuran yihiin. Maalan qofka musaafirka oo kale, qofka jiran oo kale, islaanta uurka leh oo kale, aduu dad badanoo rukhsad la siiyey baa jira. Dadka rukhsada la siiyey ee inay qadeeyaan, dadkii raashin laga bixinaya sida odaga duqaa iyo islaanta duqdaa iyo kuwa ma aha, laakiin dadkii inay qadeeyaan Ramadaankii ka tegay laga rabay, ayagoon qadayn haddii Ramadaan kale ku yimaado maalin kasta mud raashinaa dusha ka fuulaya. Haddii Ramadaan kale yimaado haddana mud kalea ku darmanaya, wahaakadaa weligeedba sidaas ku soconaya. Marka shayga qadaha ah sidiisaba waxaa waajib ah in la dedejiyo, maxaa yeelay shayga Ilaahay dayntiisa in la oofiyo ku xaqnimo badan. Daynta ilahay waa dayn Ilaahay kugu leeyahay. Marka ama salaad ha noqoto ama soon ha noqoto, shayga qadaha ah ee kaa tegey, ee si kas ah kaaga tegey ama si rukhsad ah kaaga tegeyba oo cududaar ah, Marka aad qadaynaysid, aad caafimaad qabtidna, waa inaad horay u qadaysaa. Haddaadan qadayna, Ramadaan kale kugu yimaado, maalin walba mud raashinaa ku raacaya. Haddii mid kale kugu yimaado, mudkii haddana labu noqon maalin walba ilaa 10 Ramadaan. Haddaadan adoon qadayn ay kugu soo wareegto, maalin walba 10 mudaha la socota. Marka taa waxaa loo baahan yahay in laga dadaalo. Dembina hadda waa feer socdaayo, adoo caafimaad qaba maalin Ramadaana oo kaa tagtay inay Ramadaan kale kugu timaado, iyada laftigeeda sax ma aha. Salaadda waa sidoo kale, waa inaad iska qadaysaa oo weligaaba wadaa. Waxaa laguu yidhi sunnada iyo waxyaalaha tadawucaad oo dhan waa looga hormarinayaa qadaha. Hadda waajib weeye, waajibkuna sunnada waa ka horeeyaa. Waa inaad weligaaba taxiyatu masjidkii aad ka dhigtaa qadihii, laba ragcadood subxiya ka dhigtaa. Haddaad rabtid taxiyatu masjid la niyeyso, waa ku wada xasilayaan. Salaadihii taraawiixdoo kale kulligood waa inaad qada ka dhigtaa. Ciiddii waa inaad qada ka dhigtaa. Weligaaba salaadaad tukanaysa sunnaa laguma ogola ilaa qadaha aad iska gudid. Marka sidaas iyadoo noqonaysa in lagu baraarugsanaado baa loo baahan yahay, insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq.
Watahay, xayaakum Allah wabayaakum. Sheekha ajar weyn Allah ku jazeeyo, waqtigiisa iyo fursaddiisa weliba nooga faa'iideeyey. Sheekh, baarak Allahu fiikum calaykum. Anagana kuwii ku intifaacano aan yani Ilaah subxana wa tacaala naga dhigo. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.